Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarey. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, intaanan wasiirka u gudagelinin dowladda dalka Iiraan, wararka ugu dambeeyey ee kale ee haatan soo baxaya waxaa ka mid ah weerarkan dowladda dalka Kuwait ay sheegatay in markaa lagu qaaday oo ay markaa haatan ay under attack tahay ama ay wajahayso duqayn isdaba jooga oo dowladda dalka Iiraan markaas ay la bartilmaameysanayso. Jenaraalka ciidamada dalka Kuwait ugu sarreeya ayaa sheegay in weeraradaasu ay ku socdaan, isla mar ahaantaasna haatan ay iska caabinayaan oo diyaarado iyo gantaalada markaas isdaba jooga dowladda dalka Iiraan ay u adeegsatay. Waxaa muuqata dowladda dalka Iiraan duqaymahan Bariga Dhexe ay ku wado ee wadamada Carbeed in aysan joojinaynin ee Khaliijka. Waxa ayna sheegeen in markaas ay danaha dalka Maraykanka ee halkaas iyo xarumahooda ay bartilmaameysanayaan, ayna u sheegeen, waase hadalka u dhigeene, walaalahooda Carbeed inaysan ayaga cadow ku ahayn, weerarna ku haynin, laakiin Maraykanka danihiisa aysan marnaba ay bartilmaameysanayaan si toosa. Sidoo kale halkan sida aad arkaysaan, xarun lagu sifeeyey shidaalka ee dalka Baxrayn ayaa laftigeedu dabqabsaday, inkastoo haatan la sheegay markaas in dabkaa la xakameeyey. Arrintaana waxaa la sheegay gantaalada Iiraan ka imaanaya ee isdaba joogga inay caawa sabab ay u tahay. Sidoo kalena dalka Imaaraadka Carabta oo Maraykanka aad saaxiib la ah iyo weliba xukuumadda Israa'iil ayaa ayaga laftigooda waxaa ku socda duqaymo isdaba joog ah. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allah awoodala yidhaahdo. Sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Larry Johnson ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hubka Maraykanku uu haysta uu yahay gabaabsi, waa soo hadalka u dhigaye, isla mar ahaantaasna weerarada lagu qaaday dalka Turkiga, weerarka lagu qaaday inuu yahay false flag, waa wuxuu ugu yeeray ah markaas la doonayo in NATO articleka shanaad oo ah markaa waddan NATO ka tirsan haddii la weeraro in markaa inta kalena weerarka ay kasoo qayb qaadanayso. Waxa uuna sheegay, waa mar kale yeesuu hadalka u dhigaye, inay Israa'iil ay doonayso NATO dagaalka inay soo gasho. Arrintaas ayaa waxaa lagu macneeyey in Maraykanku cududda ugu xooga badan isagoo leh, haddana haddii aan ciidan gudaha loo gelinin aan dowladda dalka Iiraan la fashilin karaynin, sidaa awgeedna NATO la doonayo in lasoo geliyo. Arrintan ayaa dhinaca kale imaanaysa xilli waryaha caanka ah midigta fog u janjeera ee Tucker Carlson uu sheegay markaas Israa'iil inay doonayso in ay markaas Al Aqsa gantaal ku dhufato, dabadeedna la yidhaahdo waxaa ka dambeeyey dowladda dalka Iiraan oo markaa Muslimiinta la isku dhufto. Arrintaas ayaa hadalhayn aad iyo aad u fara badan haatan uu ka taagan yahay. Haddaba daawadayaal, inta aanan qodobadaas kale u gudagelinin, aynu kan isla eegno. Halkan haddii aad eegtid xukuumadda Israa'iil warar ka soo baxaya caawa ayaa Aljaziira waxa ay sheegtay markaas in ay haatan ay wiishkii ama seerigii uu yeerayo gantaallo kusii wajahan gudaha Israa'iil. Waxaan idinkaga hayaa xog dheeraada arrintan oo ku saabsan warbaahinta Israa'iil wararka ay qoraysa caawa, laakiin gantaaladaanu haatan inay dhabaha kusii socdaan ayaa la sheegay. Aynu isla eegno mid ka mida warbaahinta Israa'iil wararka ay caawa qorayso ee arrintan ku saabsan iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddii aynu hal mar isha isla marino, jariirada caanka ee The Times of Israel ayaa waxa ay qortay maqaal aad iyo aad u dheer oo markaas ay sheegtay xaaladdu inay caawa markaas ay adag tahay, isla mar ahaantaasna toddoba gantaal ay kusii wajahan yihiin maalintii lixaad ee dagaalka, xilli Israa'iil ku wajahan yihiin, xilli Israa'iil iyo markaas Maraykankuna ay duqaynayaan ciidamadooda cirka ay Iiraan duqaynayaan. Halkan hoose haddaad aragti waad arkaysaan warkan haatan idiin sheegay weeye ee ku saabsan markaas Baxrayn, Imaaraadka iyo weliba Khadar laftigeeda inay wadamadaas oo dhan haatan weeraro ay ku socdaan isdaba joog ah oo markaas dowladda dalka Iiraan ay wado. Laakiin haddii aynu hoos u eegno, waxa aynu halkan arkaynaa markaas dadkii Israa'iiliyiinta ah oo dhulka hoostiisa markaa ku dhumaalaysanaya gantaalada Iiraan oogaga imaanaya ee isdaba joogga ee markaas tirabeelka, isla mar ahaantaasna caawa oo Khamiisa malaayiin Israa'iiliyiina markaa u diray goobaha loogaga dhuumaalaysto Gantaalada isdaba jooga maalintii lixaad ee dagaalka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil ay sheegtay markaas in ay gantaaladii meeshii gantaalada Iiraan ay kasoo ridaysay 300 oo ka mid ah ay dhulka dhigtay. Haddana weeraradii weli waa soo socdaan, waxaana la isweydiinayaa Iiraan awood intee la eg ayay leedahay oo ay markaa dagaalkan kusii wadi kartaa. Khubrada kala duwan ee ka hadashay ayaa waxay sheegtay dagaalkan inuu sii daba dheeraanayo, Iiraanna markaas ay haysato hub in muddo ah ay ku dagaalami karto, waase iyagu hadalka u dhigeen. Waxaynu aadaynaa dhowaan, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji. Balse intaa ka hor, haddii aynu mar milicsano dhankaas iyo Maraykanka, gabadhii haysatay Department of Homeland Security ee la yiraahdo Kristi Noem, oo ahayd gabadhii ICE madaxda u ahayd ee shirkii golaha wasiirada iyo Trump ay galeen ka qayb gashay dhowr bilood ka hor, ee tiri Soomaalida Maraykanku 50% waa sharci la-aan, halkaa ka tiri in fara badanna Soomaalida Maraykanka iyo dadka markaas soo galootiga soo dhaweynaya ay u ololeynayaan in cawda loo jaro, oo gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Kongareeska ay ka mid tahay tiri ICE-na hala soo gabagabeeye, Kristi Noemina waa in laga keenaa markaas mooshin xilka looga qaadayo. Haatan Donald Trump ayaa gebi ahaanba gabadha xilkii ka qaaday, isla mar ahaantaasna waxay noqotay wasiirkii u horreeyey ee dowladda dalka Maraykanka ee Donald Trump uu xilka ka qaado. Wasiirka arrimaha gudaha ayay dabcan ahayd, xilkiina gebi ahaanba waa laga xayuubiyey. Haddaba daawadayaal, waxaynu aadaynaa goordhow, haddii aan la yidhaahdo, dhankaas iyo dowladda dalka aan idhaahdee Cabaas Caraaji ayaanu aadaynaa, balse aan kuu soo gudbiyey sargaalkan sare hore uga tirsanaan jiray CIA do waxa uu ka yiri xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay caawa iyo meesha ay wax marayso. Waxaana naga xasuusina waa hadalkiisa iyo siduu warka u dhigay. Ninkan idiin muuqda ee markaas timaha cad waxaa la yidhahdaa Larry Johnson. Wuxuu horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka, intelligence analyzer buu ahaa oo markaas u qaabilsanaa CIA da. Waan soo dhaweyn lahaado, war hadda soo baxay ayaa ii muuqda ayuu ahaa. Dhegeyst in yaroo ka mid a hadalkiisa aynu dhegeysano iyo xaaladdu meeshay marayso. Waa kan.
In the event of an attack. So this propaganda that's being pushed out by the West that says that Tehran is suffering and everything's great in Israel, it's just the opposite. So I think what we're seeing is increased desperation on the part of the Israelis. They're trying to expand the war against Iran, and they're doing that through some false flag attacks. There was a report of an attack on an oil field in Aramco in Saudi Arabia. Well, Iran got in touch with the Saudis and said, "Hey, that's not us. We didn't do that." Similar things happened in both Azerbaijan and Turkey and Cyprus. So clearly the Israelis are trying to do a number of false flags, implicate Iran, and particularly do it against a NATO member so that Article 5 would kick in and hopefully would bring all of NATO to fight Iran. That's what Israel's trying to pull off. And thank God they're failing at it so far.
Waa hagaag. Waxa uu sheegay Israa'iil inay duqeynayso, waa suu asagu hadalka u dhigaye, markaas goobo kala duwan si ay markaas NATO ay usoo geliso. Hadalka haddaa idiin sheegayay caddayntiisii weye iyo meesha aynu kasoo xiganay. Isla mar ahaantaasna ceelasha shidaalka safeeye ee dowladda dalka Sacuudiga ee la duqeeyey dhowaan ama lagu kaydiyay shidaalka, Iiraan waxay sheegtay inaysan shuqul haba yaraatee ku lahayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda dalka Qatar ay sheegtay in ay markaa gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo weliba kuwa Iiraan intaba. Waayahay daawadayaal, haddaba aynu soo dhaweeya mar kale idinkoo sharafan, aynu halkaas iyo aynu aadno. Markaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah, waxaana ka mid ahayd su-aalahaas in la yiri: cabsi ma ka qabtaan in dowladda dalka Maraykanku dalkiina gudihiisa ay soo gelinayso ciidamo markaas lug ah? Cabaas Caraaji ayaa sheegay inay diyaar u yihiin, aysan la sugi karinin Ninkii wariyaha ayaa aamusaya oo u qaadan kari waayaya. Haddana wuu ku celiyey: "Heegan ayaanu nahay. Dagaalkii hore ee Juun intaa in ka badan ayaynu u diyaarsanahay," ayuu yidhi. "Kan haatan gantaaladeennana waa noo soofaysan yihiin." Waa kan Cabaas Caraaji oo su-aalahaas la weydiiyey iyo waxa uu ka yiri. Waraysigan ayaa khadka ku jira ama la qaaday muddo 2 saac ka yar xilliga barnaamijkan haatan aynu markaas duubayno. Waxa uuna yiri sidatan Cabaas Caraaji.
Not ruled out boots on the ground in Iran. Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be ground troops?
Well, we were ready for this war even more than the previous war. So you can see the quality of our missiles, how much they are upgraded after the last war, because we learned lots of lessons. And we are prepared for any other eventuality, even a ground invasion. So our soldiers are prepared for any scenario. When I said that we are waiting for them, it didn't mean that we are waiting for continuation of the war. No, but we have prepared ourselves to confront with any scenario, with any eventuality, any possibility, and we know that we can handle that.
Are your allies Russia and China helping you?
Saddex jeer ayuu su-aashu ku celiyey, wuu u qaadan kari waayey markii labaad. Ma waxaad leedahay waxaan diyaar u nahay ciidamada milatariga Maraykanka ee awoodooda inta aanu aragnay ay la eg tahay ayaad leedahay diyaar ayaan u nahay? Diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi. Dagaal inaan sii wadno dheer diyaar uma nihin, laakiin hadday dhulkeenna cagaha soo dhigaan diyaar ayaan u nahay, waana sugi laanahay, waana meeshii ay ku jabi lahaayeen oo hoog iyo ba ay kala kulmi lahaayeen. Soo soco, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji, aynu isku aragno dhulkeenna. Hawadayna naga duqeeyaan oo naga awood bataan, to give a context, waa muuqataa oo waa waxaan la qarin karaynin oo duqeymo isdaba jooga ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan. Waxa ayna sheegteen labadooduba, waa sida Maraykanka iyo Israa'iil hadalka u dhigeene, total supremacy inay haystaan xagga cirka ah oo waxay doonaan cirka Iiraan ay ku qori karaan. Inkastoo Iiraan arrintaas aysan toos ugaga jawaabinin, haddana waxay qarteen in markaas khasaare uu soo gaaray, meelo fara badana laga burburiyey, inkastoo agabkooda intooda badan ay sheegteen dhulka hoostiisa inuu ku jiro, dagaalkuna uu socdo. Laakiin markay gudaha lasoo galo, ciyaartu waa isbedelaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa, weji gacanka hadal oo dagaalkii ah iyo mid siyaasadeed. Maraykanka haatan appetite looma hayo gudaha in ciidan la geeyo. Duruus ayaa laga bartay Ciraaq, waxaana la ogyahay khasaaraha naf iyo maal ee ka imaanaya. Dadka Maraykankuna ma taageersana. Marka in xanyara la geliyo askaro special forces iyo Kurdishka lagu kabayo ayaa haatan wararku ay karkaranayaan. Laakiin Cabaas Caraaji wuxuu yidhi: "Noo imaada." Gurigaaga marka lagugu yimaado, dhulkiibaa kuu hiilinaya laleeyahay, ciiddiibaa kuu hiilinaysa. Waxaana tusaale loo soo qaatay nin khabiira oo falanqeeye. Waxa uu yidhi 2 sano iyo bar Israa'iil waxay ku guuldaraysatay in ay markaa Xamaas ay Qaza gebi ahaanba ka sifeeyaan, oo weli waa dagaalamayaan oo awood ayay leeyihiin, inkastoo awooddoodii in badan oo kamida la sheegay in la wiiqay, haddana weli awood inay leeyihiin ayaa la sheegay. Marka Iiraan oo dowlad ah oo awood leh oo xuduudadeeda waardiyeysanaysa oo ciidankeedii uu dagaalamayo, dagaal gudaha loogugu yimaado, arrintaas Cabaas Caraaji wuxuu u arkaa wax uu sugayo, bal uu sugi kari layahay. "We prepare, diyaar baanu nahay, soo socda," ayuu leeyahay, "aynu is aragno." Marka arrintaanu waxa ay warning u tahay ama digniin ay u tahay Donald Trump iyo tiimkiisa markaas la sheegay inay sanka ka duran yihiin oo la hogaaminayo inay halkaa ciidan ay markaa keenaan. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha kaloo Cabaas Caraaji la weydiiyey, waxa Cabaas Caraaji wuxuu kaloo sheegay in gantaaladooda ay upgrade ku sameeyeen. Dib u habayn ayaan gantaaladeennii ku sameyn, ayuu yiri. Warkeenu markaynu dhulkeena soo gashaan ayaynu is arkaynaa meesha xaaladdu ay nala aado, laakiin nabad ayaanu doonaynaa. Waxa kaloo la weydiiyey Cabaas Caraaji in markaas wadaxaajood hoose oo qarsoodiya u socdo ayaga iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Anagu fartiin umaanaan darin, Sababaan ugula hadal kula hadalna ma jirto kadib markii Ayatullah Cali Khamenei dileen. Arrintaasu waa lagu kala tegay, ayuu yiri. Horeyna wuxuu u sheegay xataa haddii Maraykanku oo fartiin usoo diro inay dhagaha ka furaysanayaan. Waxaa arrintaa lagu macneeyey Iiraan inay go'aansatay inay dagaalanto, inta dagaalkan ay wadi kartana ay wado, oo ay og yihiin nimankan madaxdaaho inay bartilmaameedsanayo. Xataa Ayatullahi Cali Khamenei aaskiisii dib baa hadda loo dhigay, wararka Brit Somali TV ay helayso, oo dagaal ayaa socda, dib ayaa loo dhigay xilligii loo qabtay ee maalintii Arbacadaha waa lasoo dhaafay. Maantoo Khamiisa warkeeda ha sheegin ama caawa, berrina waxa la filaya oo hadda Iiraan ay shaacisay ma jirto. Marka arrintu halkaasay maraysaa, Iiraan dagaal inay diyaar u tahay ayaa muuqata. Waxaa kaloo la weydiiyey dowladda dalka Ruushka inay hub ka helaan. Cabaas Caraaji ayaa arrintaas si farsamaysan ee su-aashaas ogaga jawaabay, lagu celceliyey, laakiin sheegay ayaga iyo dowladda dalka Ruushku inay isku milmeen, hub iyo taageerana ay ka dhexayso, laakiin diiday inuu si dhaba afka ugugu dhufto wasiirka arrimaha dibadda. Waa ka hadalkiisi.
Well, they are supporting us politically and otherwise.
Are they supporting you militarily?
Well, military cooperation between Iran and Russia is not a secret. We have worked with each other in the past, and that has continued and will continue, I hope, I guess.
And they are actively helping you in this war?
Well, they are. They have always helped us.
So I'm gonna understand that to mean yes, that they are actively assisting you in this war.
Well, I'm not going to give the details of our cooperation with other countries right in the middle of the war.
For more, I want to bring in our chief international correspondent, Keir Simmons. He joins us from the region in Dubai.
Waa hagaagi, daawadayaal, si kasta oo loo weydiiyey, saad arkayseen ba, Cabaas Caraaji waa diiday inuu ka jawaabo inay Ruushku ay hub siiyeen, laakiin haddana haddii si kale loo eego uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi qarsoodi ma aha annaga iyo Ruushka waxa naga dhexeeya dhinaca military cooperationka iyo wada shaqaynta dhinaca amniga, wax qarsoon ma ahan. Marka hadalkiisa macnihiisu waxa uu yahay, inkastuusan afka ku dhufanin, ama waa afgobaadsi baa laleeyahay oo hub baana soo gaaray oo meel cidlaa ma joogno inuu leeyahay, iyo inuu Ruushku markaa hoosta uga soo dusinayo agab. Dhanka kale, waxaynu ognahay in dagaalkii hore kan ka horreeyey ay gebi ahaanba ay ka tanaasuleen GB Maraykanka, inay ka guureen dagaalkii hore, isla mar ahaantaasna ay kan hadda Shiinaha ay isticmaalayaan, oo la sheegay in xog fara badan ay markaa dowladda dalka Shiinaha ay keenayaan. Waraysiga Cabaas Caraaji xaqiiqatan cadaalad umaanaan samayn, waa waraysi aad iyo aad xoog badan, u culays badan, dhinacyo kala duwanna markaa taabanaya. Ikhyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan.